إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. إن شاء الله تعالى caawa waxaan rabaa inaan kelimad yar ka idhaahdo masalada ama mowduuca zakaatulfitriga. Zakaatulfitri waa zako mashruuca ah oo Rabbi tabaaraka wa tacaala ummadda muslimiinta uu sharciyeeyey, zakadaasoo ka duwan zakadii xoolaha oo arkaanul islaamka ka mid ahayd, shantii arkaanta islaamka: shahaadat an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamada rasuulu llah wa iqaamu asalaati wa iitaau zakaa. Taasi waxay ahayd zakaatu lamwaal, xoolaha ayaa laga qaadayay. Hadda zakadani waxa weya zakaatulfitriga waa zakaatun cala albadan, cala alabdaan, qofka jirkiisa iyo korkiisaba zakadan lagu leeyahay. Xigmadda loo sharciyeeyeyna waxaa weeyaan sida xadiidka nabiga kusoo aroortay, waxaa weeyaan waa tuhratun lisaa'imi cama casaa an yaqaca minhu min allagwi waalrafath. Qofkii saa'imka ahaa ee muslimka ahaa oo soomanaa oo soonkii furay, waliajli dalika sakada waxaa lagu magacaabaa zakaatu lfitri, waa soonka furitaankiisa. Markii soonku uu qofka muslimkaahi uu dhammaystiro ebiyo, shukran lilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala shukri uu ku shukrinayo inuu waafajiyey, inuu ebiyey, muxuu ahaa, oo dhammaystiray oo kamilay bishii Ramadaan soonkeedii faradka ahaa oo Ilaahay uu ku farad yeelay, iyo in laga dahiro waxa uu mudan yahay inay ka dhaceen oo ah laqwi iyo rafath. Laqwiga iyo rafadku soonka wuu dhaawacayay, dhib buu ku ahaa qofka mu'minka ah oo soomana. Waxa weeyaan waa loo diiday, oo xadiidkii waatuu ahaa: faida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfath walaa yafsuq walaa yaskhabna, waa soo aroortay. Qofku markuu sooman yahay yuuna rafath la iman iyo faasiqnimo iyo qaylo iyo sakhab. Wain shaatamahu axadu aw qaatalahu falyaqul inii saa'im. Axad hadduu la caytamo ama uu la diriro, ha ugu jawaabo anigu waan soomanahay, isagoo soonkiisa ilaashanaya. Sababto ay tahay rafathka iyo laqwiguba soonka way dhaawacayaan. Qofku marka aaminka ma aha intii uu bisha Ramadaan ku jiray oo uu soomanaa waxyaalo noocaasihi inay ka dhaceen, rafadkii iyo laqwigii iyo sakhabkii iyo fuxshigii iyo inay ka dhaceen way dhici kartaa, wayna badan tahay, aaday u badan tahay. Bini aadam iska masaakiin oo ducafaa baan iska nahay, wax badan baa naga dhaca. Wixii marka uu mudan yahay inay ka dhaceen oo laqwiga iyo rafadka ah ayaa Ilaahay uga dahirayaa oo sadaqadan looga dahirayaa. Shukrina way tahay oo Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu waafajiyey inuu waajibkii soonka uu dhammaystiro ebiyo ka milay, iyo in laqwiga iyo rafadka inuu ka dhacay ay suuragal tahay, uu mudan yahayba, waana ka dhacayaaye looga dahiro. Xigmadda marka.
Xikan badanaa ku jire, cibaadana way tahaye, xikan badan baa ku jire, taas baa ka mid ah. Kelimadu zakaadna sideedaba macnahay xambaarsan tahay baa wuxuu yahay macna tadhiir, in qofka lagu dahiro. Qofku dunuub badan buu xambaarsan yahay, dunuubtuna waa wasakh. Qofku inuu ka daahiroobo, iska daahiriyo, iska mayro, iska nadiifiyana waa u baahan yahay. Waxyaalaha qofka dunuubta ka mayro, ka dahirana, waxaa ka mid a towbadda iyo daacaduba waa ka mid. Dee sadaqada iyo zakada bixitaankeeduna waa daaco. Marka xigmadaas weeye oo Cabdullaahi bni Cumar xadiis uu warinayo radia allahu tacaala canhuma, Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma, saxaabiga jaliilka ee macruufka ahaaye min culamaai saxaaba ka mid ahaa, xadiis uu wariyey oo Imaamu Tirmidi uu soo saaray, sanadkiisuna uu yahay xasan, ayaa wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Cumar: farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam zakaata alfitri tuhratan lisaa'imi min allagwi walrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuu farad yeelay zakaatulfitrigu, waa farad, waa waajib. Rasuulka Ilaahay wuu farad yeelay, rasuulka Ilaahay baa fardiyo farad yeelay, waajibiyey. Yani Allahu tabaaraka wa tacaala farada cala almuslimiina cala lisaani rasuulihi Muxamedin sala allahu alayh waalihi wasalam. Ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala sharciga iyo axkaamta iyo waajibaadka muslimiinta la saarayo ima calaa lisaani illaah inuu yahay carabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay hadalkiisii oo ama qur-aanka ah ama axaadiis alqudsiyada ah, wa ima inuu yahay calaa lisaani rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga rasuulka Ilaahay afkiisa iyo carabkiisa. Ila labaduba waa waxyi. Ficilka nabigu waa sidoo kale, wixii nabigu uu sameeyey waxaan nabiga ku gooni ahayn, ummaduna waa uga dayanaysaa. Maxaa yeele nabigu waxa uu sameynayo waa wax Ilaahay amray wey. Asalkuna waa in uun muslimiintu ay nabiga ku daydaan salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Marka Rabbi baa sharciyeeyo farad yeelay calaa lisaani rasuulihi. Saa darteedu marka Cabdullahi bni Cumar leeyahay farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri. Rabbi nabiga Ilaahay wuxuu farad yeelay zakada la yirahdo zakaatulfitriga oo bisha Ramadaan markii la afuro ah, markii la dhameeyo la afuro, markaasay waajibaysaa. Xigmadda loo yeelayna waa tuhratan lisaa'im min allagwi waalrafath. Qofkii saa'imka ahaa waxay u tahay dahaaro laqwigii iyo rafadkii uu mudnaaba ama ka dhacayba amaba uu mudan yahay inuu ka dhaco. Bini aadamku waa iska daciif oo ka dhacayaay, si looga dahiro. Iyo waducmatan lilmasaakiin, quudin masaakiinta la quudinayo. Maxaa yeele maalintaasi waa yowmu farxa, maalin farxadeed oo Ilaahay subxaanahu watacaala ummaddii muslimiinta ahaa oo waafajiyo u kamilay bil soonkeedu uu farad ahay oo waajib ahaa, oo soonkeeda iyo faradkeeda iyo cibaadadeeda Ilaahay jeclaa, juhuud badan iyo dadaallo badan ay bixiyeen, oo Ilaahay uu u ebiyo oo u dhammaystiray iyagoo nabad qaba. Waa farxad aada iyo aada u weyn. Nicamka Ilaahay waa lagu farxaa. Nacam. Marka maalintaasoo yowm alfarxa, oo yowm alfarxa ah, masaakiintiina in la quudiyo oo muslimiinta ay maaragtay la wadaagaan farxaddaas, oo wareeggii ay wareegi jireen oo ay maaragtay muxuu ahaa tugmaysan jireen ay dawarsan jireen oo guryaha mari jireen laga kaafiyo, oo ay muslimiinta iyaguna la ciidaan oo maalintaas ay helaan kifaayadoodii, wax ku filan ay helaan, quudin la quudinayo awgeed. Xigmadda marka loo sharciyeeyey oo loo farad yeelay wataa. Maxaa waajiba marka qadarka, maxaa la bixinaya? Zakada la bixinaya maxay tahay? Zakada la bixinayaay waa quud, waa cunto, dacaam wey. Quud baa la bixinaya, wax la cuno baa la bixinaya. Miqdaarkuna waa saac, waa suus, weliba la yirahdo bisaaci rasuulillaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Suus waqtigii nabiga wax lagu beegi jiray, Laakiin hadda aan in qiyaas ay culummadu qiyaaseen ay hore uga hadleen laga qaata mooyaane aan hadda wujuud lahayn, aan hadda wujuud lahayn. Marka waa unsuus dacaam ah oo weliba cuntooyinka la cuno oo zakada laga bixiya ah, alxubuubu wathimaar, xubuubta iyo thimaarta zakada laga bixiyo. Waxa beeraha ka soo go'a, waxna zaka ku waajibta, waxna zaka kuma waajibto. Inta zakadu ku waajibta waaye baa laga bixinaya, quud ah waaye. Waa waxyaalaha haruurka ah ee xaniinta ee xabadda ah ee la cuno, ama galley ha noqoto, ama masaga ha noqoto, ama digir ha noqoto, ama bariis ha noqoto, ama qamadi ha noqoto, ama wixii lamida ha noqdeen. Waxaas quudka ah oo kaydsama oo dadku quutaan oo markay beeraha ka soo go'aan zakadu ku waajib tahay. Waxaa kaloo soo raaca timirta, atamru wazabiib, zabiibkuna waa sidoo kale. Marka fuqahadu waxay un ku soo gaabiyaan waa unsuus oo min tacaami, min aطacaam ah, weliba ghaalibu quuti ahli lbeled ah. Hadba beledka la joogo dadku waxay quutaan waxa ugu badan oo haalibka u ah, waxa haalibka u ah inay quutaan meeshaas la joogo oo laga bixinayo. Haddii quutul haalibkoodu uu yahay galley, galley baa la bixinaya. Hadduu quutul haalibkoodu uu yahay bariis, bariis baa la bixinaya. Hadba quutul haalibkoodu wuxu uu yahay ayaa la bixinaya. Haalibka ugu badan ee dadku ay quutaan waxa ah baa la bixinaya. Haddii ay waxay quutaan uu u badan yahay timirta, timir baa la bixinaya, timirtu mutawafir tahay. Marka quudkaas baa la bixin. Sidaa darteed ayuu marka xadiid, dhowr xadiid baa kusoo aroortay, laakiin laba xadiid baan kasoo qaadanayna. Alxamdulilah. Xadiid waa xadiidka Abu Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canh, waana fi saxiixayn. Abu Saciid wuxuu leeyahay: kuna nukhriju zakaata alfitri saacan min طacaam aw saacan min shaciir aw saacan min tamrin aw saacan min aqid aw saacan min zabiib. Abu Saciidin Alkhudri waa saxaabi. Marka wuxuu leeyahay Abu Saciid, waxaanu ahayn, yani wuxuu ka hadlayaa fii cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, intii nebigu joogay oo nabigu noolaa, innagoo nabigii nala joogo oo nabigiina dhex joogo, waxaan ahayn kuwii bixiya hal suus oo cunto ahoo dacaam ah. Dacaamkoodu marka muxuu ahaa? Marka riwaayadaha waxay ahayd wa kaana dacaamuna muxuu ahaa altamru wazabiibu wa muxuu ahaa washaciiru, yani saasoo kale riwaayad ahayd baa jirtay. Dacaamkoodii marka aw saacan min shaciir aw saacan min tamrin aw saacan min aqitin aw saacan min zabiib. Wuxuu sheegay timir, wuxuu sheegay aqid. Aqidku waxa weeyaan culummadu waxay ku fasiraan labanun mujafaf, oo caano la qallajiyey ayay yidhaahdaan. Waqtigaasaa la yaqaanay oo la isticmaalaya. Haddaba carabta reer baadiyuhu waa isticmaalaan. Waxaan la cunay ahayd, weliba timirtaa lagu cunayo way dhanaan tahay, wuu dhanaan yahay. Marka aqidkaasna waa bixi jirnay, zabiibka waa bixi jirnay, shaciirta waa bixin jirnay. Shaciirta waa nooc qamadida, nooc fasiiladeeda ah. Qamadida qamxi baa la yidhahdaa, qamx ama bur. Shaciiraduna way u eg tahay, laakiin wax yar bay ku kala duwan yihiin. Qamadidu way dhuudhuuban tahay, waana asmar ghaamid ah, midabkeedu waa midab ghaamid ahoo asmar ah, yani yeelow xigta, samraa, yani Samradu waa madow camal oo kale, madowna maaha, bunni iyo waa adigu waa qamadida, waa naqaanaa midabkeeda, laakiin aad buu qaamiq u yahay, waa adag yahay midabkaas. Shaciiradu way yar kuuskuusantaho, way burbuuran tahay, waana ka gaaban tahay qamadida. Caddaan bayna xigtaa, waa faatix midabkeeda, waa furan yahay, midab iftiimayo faatixa wey. Laakiin annaga waa noo wada qamadi, kulligood saasay noo wada yihiin. Shaciirada iyo marka saasay u kala duwan yihiin iyo qamxigu. Marka waxyaalahaas uun dacaamka marka waqtigii saxaabada kaabuu ahaa. Hadda waxyaalo badan baa kusoo biiray. Bariiskoon waagaa la aqoon, hadda isaga dacaamka adduunka maanta laga isticmaala isagaa u badan. Waqtigii saxaabada galeyda iyo lamaba aqoono, ma badnayn. Hadda waxaa weyan waa nagu badan tahay iyo masagada, waa waxaas oo idil kulligood dacaam un ka soo qaad, dacaamu ahli lbaled, saacan min dacaam, halkaa ku gaabso. Marka saac min dacaama, aya nooc oo dacaamku uu ahaado, bariis ha ahaado, qamadi ha ahaado, ha ahaado shaciiradaas ha ahaado, geley ha ahaado, digir ha ahaado, magacaad rabta adiga u bixi. Muhimku waa waxa weeyaan daabitkiisu waa inuu ahaadaa ghaalibu quuti ahli lbaled, beledkaas markaa la joogay laga bixinayo sadaqada, sadaqatulfitriga laga bixinayo, quudka ugu badan oy quutaan inuu un noqdo un wey. Nacam. Xadiid kale oo Cabdullaahi bni Cumar oo asna warinayo, Bukhaariga ku yaala, baa sidaasoo kale ahaa. Oo Cabdullahi bni Cumar wuxuu leeyahay: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciir. Waxa weeyaan wuxuu rasuulka Ilaahay uu farad yeelay suus timira ama suus shaciiro ah, quudkooda markaa intaa u badnaa iyo wixii quudaha on lahay oo idil. Haddaba marka yaa laga bixinayaa? Ma dadkoo dhan? Haa, dadkoo idil, muslimiintoo dhan kulligood waa laga bixinaya. Aabbuhu guriga waxa joogoo idil, wax weyn, qof yar iyo qof weyn, rag iyo haween, wuxuu noqdaba waa laga bixinaya. Sidaa darteeda xadiidkan Cabdullahi bni Cumar waxaa ku jiray: cala alxuri waalcabdi waaldakari walunthaa waalsagiiri waalkabiiri min almuslimiin. Sadaqadaasi waxay saaran tahay oo laga bixinayaa dadkoo muslimiinta ahoo idil, hadduu qof xora yahay iyo hadduu qof addoona yahayba. Hadda addoomma ma jiraan, hadda addoomma ma jiraan. Marka hadda maanta waxaan kusoo gaabsan karnaa inaanu nidhaahno cala aldakari walunthaa walsagiiri waalkabiir min almuslimiin, qof weyn iyo qof yar, dhadig iyo lab, wuxuu ahaadaba waa laga bixinaya. Xataa sagiirka maalintii Ramadaan ugu dambeysay dhashay oo saacado uun Ramadaanka ka mida soo gaadhay waa laga bixinaya. Muslimiintoo idila laga bixinaa. Yani aabbaha gurigu ama mas-uulka gurigu dadka gurigaas ku nool oo dhan wuu ka bixinaa. Marka wuu ka bixin, waa waajib. Ayib, haddaba saacii waxaanu niri saacu rasuulillaah weeye, suuska wax lagu beegaye, wax lagu qiyaasayahay, wax lagu beegaye, wax lagu qiyaasahay waxa weeyaan waa kii nabiga. Kii nabigana ma yaallo. Marka maxaan ku qiyaasaynaa maanta? Culummadii hore oo fuqahada ahayd waxay caddeeyeen oo laga yaabo inay uun wax ka soo gaareen, waxay ku qiyaasaan 4 sacabaqaad. Qof sacabadiisu aynan aada u weyneyn, ayna waaweyneyn, yaryarayn, ay dhexdhexaad yihiin, 4 sacabaqaadoo kuwiisa ayaa suusku leegi. Yacni naftarid mathalan intaan gogol dhigno oo aan ku shubno cuntadii aan ku bixin lahayn, hadday bariis yahayd iyo hadday galley ahayd, oon qof u yeerno sacabadiisu ay dhexdhexaad yihiin, ayna waaweyneyn, yaryarayna, ee saca labada sacaboo buuxda saa isu feertaalee buuxda uu saa usoo daro oo weel ku shubo, mar labaad ku celiyo weel kale ku shubo, mar saddexaad ku celiyo weelkii ku shubo, Yani 4 sacabaqaadoo saasa ayaa suusku la egyahay. Culammadii hore fuqahada ahayd saasay ku qiyaaseen. Hadda kilowaadaa yimid waayo dhexo marka dee sacabaqaadkaas iyo beeggaas inta laga yimid la isticmaali jiray miisaan rodol la yidhahdo. Rodol waa jiri jiray, waa jiri jiray, waa jiri jiray. Anoo caruura baanba waa soo gaaray, anoo caruura waa soo gaaray isagoo la isticmaalo rodol la yidhaahdo. Rodolkaas ayay waxay yidhaahdaan 5 rodol iyo rodol 3 loo qaybiyey meel ka mida ayay ku qiyaaseen waagii oo rodolada la isticmaali jiray. Weliba rodol oo muslimiintu waagii hore waaye waxaa jiray adigu ay magaala madiinatulcilmi ay ahayd magaaladan Baqdaad ee Ciraaq ku taalla oo muddo dheer ahayd weliba oo muslimiinta magaalo madax ay u ahayd. Rodolkeeda arodol albaqdaadiyi saasay yidhaahdaan kutubta fuqahada fiqigu qoraan. 5 rodol iyo rodol loo qaybiyey 3 meelood meeshiis. Culummadan casriga marka sacabadii iyo 5tii rodol iyo thuluthkii iyo wixii markii la isu geegeeyey bay waxay isku dayeen inay xaqiiqadiisa helaan ay u bedelaan kilogram. Ilaa hadda kilogram baa la isticmaalaya. Waxyaale isku dhow dhow oo kala duduwan ayaa dhowr qolo oo dadkan hadda mucaasiriinta ah oo baaxisiinta ah oo wax baarbaaray oo ka qorqoreen baan ararkay. Laakiin warkiiyo kooban waxay u dhaxaysaa aqwaashoodu 2.5 kiilo ilaa iyo 3 kiilo inta u dhaxaysa. Sidaa darteed marka culimmada waaweynu oo rabaan marka inaan qofka wax lagu yeelan oo dimadiisa uu beri yeelo, waxay ku xadidaan 3 kiilo ha bixiyo. Qofku hadduu 3 kiilo bixiyo intii la rabay oo raajix ah weeye. Salaamada iyo nabadgelyada iyo inuu qofku maaragtay muxuu ahaa uu dimadiisu ay bari noqotona waa muhim, maadaama shaygii maaragtay qiyaas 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 uu yahay, qiyaasta ugu sarreysee la dhihin karo khalaas qofku hadduu intaa bixiyo waxba kusoo noqon maayaan ayay ka qabteen ilaa 3 kiilo, 3 kiilo taqriiban 3 kiilo. Qolada qaarkood waxay leeyihiin waa 3 kiilo rubuc dhiman, qolaba un waxbay leeyihiin, qolaba waxay leeyihiin waa 2 kiilo iyo 400 oo gram, qolaba meel bay leedahay. Laakiin inta ay nabadgelyada ku jirto weliba culimmadii waaweyneed oo casrigan cilmiga iyo fiqiga iyo iftaha looga dambeeyey ay iyagu caddeeyeen waxaa weeyaan waa 3 kiilo. Dee sadaqadu hadday adiga kuu badatana dee waa khayr kuu batay, waxba kaa dhibi mayso, waxba kaa dhibi mayso. Iyo adoo hubsaday in dimadaadii ay beri noqotay oo aada cuhdadii ka baxday. Marka 3 kiilo, 3 kiilo in marka laga qabto, miqdaarkuna waa intaas oo qof kasta laga bixinayo. Suusku intaas buu leegyahay. Ayib, goormay waajibaysaa? Waajibnimadeedu goormay bilaabanaysaa? Waxay leeyihiin culammadu waajibnimadeedu waxay bilaabanay waajib qofka ku noqonaysaa. Inta ka horeysa oo dhan wuxuu haystaa fusxa bay haystaa, laakiin waajibnimada ugu dambeysay waxay un bilaabanaysaa qowlka raajixa ee fuqahada waxay bilaabanaysaa maalinta Ramadaan ugu dambeysa qoraxdu markay dhacdo. Ilaa waqtigaad haysataa yar, waqtiga waa soo ciriiriyoonaaday marka. Yacni qoraxdu markay dhacdo maalinta ugu dambeysa Ramadaan ilaa salaada ciidda inta u dhaxaysa waa waqti yaroo ciriiriya maaragta. Haddii salaada ciidda la galo iyadoon maaragtay muxuu ahaa aadan weli bixin, qaday noqonayn, waqtigeedii waa dhammaaday intaa u dhaxaysa waay. Waliajli dalika ayaa wuxuuna bixinayaa adigu hamiinkaas ciidda iyo subaxa hore intaan salaada ciidda la aadin ayuu bixinayaa. Salaada ciidda kama daba marinayo, ka hor waa inuu bixiyaa. Hadduu dib uga dhigo qofkii wuxuu noqonayaa qof aathimahoo dambaabay.
Inuu soo qadeeyo ayaana laazim ku noqonaysa, ilaa waa waajib uu ka tegaya. Waxaana noo faa'iideynaya xadiid Cabdullaahi ibnu Cumar uu soo saaray Abu Daawuud. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay, xadiidku wuxuu ahaa: farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam zakaata alfitri Xadiidkii noo soo hormaray on ku bilaabanay weeye. Farada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam zakaata alfitri duhratan lisaa'imi min allagwi walrafathi wa ducmatan lilmasaakiin. Xadiiska dhammaystirkiisu wuxuu ahaa: man addaaha qabla asalaati fahiya zakaatun maqbuula, waman addaaha bacda asalaati fahiya sadaqatun min asadaqaat. Qofkii guta salaada intaan la tukan ka hor, yacni waa sabaax alciid, subaxa ciidda, intaan salaada la tukan, hamiinka ciidda ilaa subaxa ciidda, salaada ka hor qofkii bixiyana waa zako maqbuulo ah oo waqtigeedii dhacday. Qofkii bacda salaad ay la gaartana waa sadaqatun min asadaqaat, yacni waqtigeedii dib bay uga dhacday. Waxaana ayadana u bannaan inuu Ramadaanka labada maalmoodoo ugu dambaysa inuu bixiyo, yacni qabla yowma alciid biyowmin aw yowmeyn, yacni ciidda ka hor, ciidda salaada ciidda ka hor, oo maalinta ciiddaan dhihi lahaa, maalinta ciidda ka horteed ama maalin ama laba maalmood, yacni labada maalmoodoo ugu dambaysa bisha Ramadaan. Inkastoo culimmada fuqahadu ay leeyihiin Ramadaanka o dhanna waa la bixi karaa, laakiin Ramadaanka o dhan waa la bixin karaa waa iska ijtihaad. Yowmin ow yowmeyni inay tahay waxaa u daliila Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu, sida saxiixa kusoo aroortay, ayaa wuxuu ahaa kaana yuctiiha aladiina yaqbaluunaha, sadaqada wuxuu sii jiray masaakiinta, kuwa masaakiinta ah oo aqbalaya inay qaataan uu siin jiray. Wa kaanuu yuctawna qabla alfitri biyowmin aw yowmeyn. Waxaa xadiidka ka warinayo sidaa ka sheegaya mawlihiisa Naafic, nin Naafic la dhihi jiray oo Cabdullaahi bni Cumar mawlihiisa ahaa, caalimna ahaa, oo ardadii Cabdullaahi bni Cumar ka mid ahay baa ka warinay. Saasuu leeyahy marka: wakaana ibnu Cumara yuctiiha aladiina yaqbaluun wa kaanuu yuctawna qabla alfitri biyowmin aw yowmeyn. Cabdullaahi bni Cumar sadaqatulfitriga wuxuu siin jiray dadka aqbalayo oo xaajadu hayso, baahidu hayso, ahlu xaajada ah, baahidu hayso. Waxaana la siin jiray qabla alfitri, yani qabla yowm alfitri, maalinta ciidda oo yowm alfitriga ah oo la afuray ka horteed maalin ama laba maalmood. Idan waa labada maalmood oo Ramadaan ugu dambeysa, marka ayaduna way banaantahay. Sida darteedaba marka aad bay u habboon tahay qofka mu'minka ahi, qofkii heli kara, yacni quudkiisa maalintaas, isaga iyo awlaaddiisa iyo ahalkiisa iyo intii quudkooda iyo masruufkooda ku waajibay maalinta iyo hamiinka ciidda iyo maalinta ciidda, wax intay ku noolaadaan wax ka badan qofkii haysta waajib bay ku tahay marka, waajib bay ku tahay marka inuu bixiyo. Hadday wada gaari karto afraada caa'ilatihi o dhanna waa ka wada bixinaya, haddayna gaari karaynina intii ay ka bixi karto wuu kaga bixinayaa. Waayihii hore aada iyo aada dadka noloshooda u liidatay waqtigii saxaabada, laakiin maanta waxaad un is leedahay dadka intooda badan markii la yiraahdo la fiiriyo, haddii waqtiga saxaabada loo bandhigi lahaa xaaladoodu siday yihiin, Aqniya ayay qolada aqniyada ay ku darmi lahaayeen, laakiin hadda fuqaraday ku jiraan dad badan oo saas waad arkaysaa. Almuhim, ciddii heli karta uun, ciddii heli karta marka inay bixiyaan iskana dedejiyaan. Waxaa la bixinayana waa tacaam, waa cunto wey. Su-aalaad badan baa yimaada oo dadku ay weydiiyaan: lacag ma bixin karaa? Lacag ma bixin karaa? Waa iska iftoodaan culummadu, wadaadadu waa iftoodaan iyagoo waxyaala ay ictibaarinaya. Laakiin markii salafkii hore iyo saxaabadii iyo la eego, aad waxay ugu dadaali jireen wixii ay nebiga ka ogaadeen, nebiguna ku ogaa, waxaan ahayn inayna bixin oo cuntadiia. Waxayna ku kala duwan yihiin, waxaa laga yaabaa lacag haddaad bixisid xaajooyin kale u dardaran oo lagaba yaababa inin caa'iladii iyo caruurtii iyo ahalkii aanay waxba u gelin, inuu qofku la aadaa dhici karto, is yirahdo waxaana kuu darane lacagta waxaanu isticmaal. Laakiin cunto hadday tahay, dee dadkii waa gaajoonaayeen, marka waa la cunayaa. Waxa dhan oo cuntada loogu talagalayna sadaqadani waxay ahayd masaakiinta gaajoon in la gaajo tiro. Gaajo tirka qofka maaragtay muxuu ahaa gaajoon la gaajo tiranayna, Ilahay agtiisa ajar weynay ku leedahay. Sidaas darteed markaad salafkii hore iyo saxaabadii iyo aada eegtid, aad iyo aad waxay u jeclaan jireen wixii nabiga sala allahu alay wasalam uu ogaa oo muslimiinta uu uga tegay iyagoo ku camalfalaya inay ku camalfalaan. Abu Saciid Alkhudri baa laga wariyey inuu yidhi: kama zuulayo inaan bixinayo wixii nabigu bixin jiro waqtiga nabiga aan bixin jirnay. Saasaa habboon oo awla ah. Wallahu aclam. Nasal allaha tabaaraka wa tacaala an yakhtima lana xusna alkhaatima. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inta hadda bisha ka hartay inuu Ilaahay nagu daro addoomaha oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo naxariistiisa oo cadaabkii kaga xoreynayo. Ilaahayna cadaabkana haynaga xoreeyo, dembiga iyagana Allaha dhaafo, camalka iyagana Ilaahay ha aqbalo, Ramadaanka dambena Ilaahay hana gaarsiiyo inagoo nabad qabna, muddooyin badanna Ilaahay haynagu soo celceliyo Ramadaanka. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk, waastawdicukum allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.